Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa khayr badan iyo farxad. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo akhyaarta sharafta leh, asxaabta qaaliga. Welcome aa idin leh, reer Dabiib, reer Dadaal. Adinkana soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa aragteena umaleynaa adeega marka sida tooska loo soo gelinayo howluu rabaa howl ya. Marka saasaa uga cagwareejiyaa, maahana wax kale kuma maqni. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Ha iska cagwareejinin adiga yaa. Caafimaad naftaada ku daadihe, Ilaahayna ha ku siiyo, Allahna siiyo dhammaan. Soo dhawaada. Qaybtii afraadaa sii maraynaa, dhuudhuujinta, qurxinta, baabi'inta, Ilaahay idankiisa, haaraha gala korka oo dhan, gaar ahaan qaas ahaan wejiga. Ogaada, wejiga wax walba lama mariyo, waa khafiif. Amiin, qaarka kor oo dhan waa khafiif, laakiin wejiga usii daran. Wejiga aad ayuu khafiif u yahay, soo wax dabiici oo wanaagsan in la marsado waaye. Saliidahan insha Allah total pricekooda xilliga kale markaa idiin dhameeyo ayaa soo gelin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Xoogaa ayaa laga tagaa, laakiin adigana naashnaashaa hele ee la gaaro. Ilaahay daawaha ku daro. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Isqurxin wanaagsan system dhanaa u sameysanay, reer Dabiib, reer Dadaal, Qalanjaluul, quruxda iyo hanaanka. Muhiim, muhiim, muhiim waa inaa caafimaadkaaga ogtahay, of course carfintaada ogtahay, nadaafadaada ogtahay. Haaraha wejiga I know dad badanaa neceb, dad badanay ku yaalaan ay diideen inay ka tagaan. Ani mar walba waxaa idin dhahaa nadiifiya gudaha, banaanka asaa nadiif iska noqonaa insha Allah. Cuntooyinka jirka qurxiyane raadsada, isbara, dabiici ahaan, amiin, maxaa la yirahdaa, joogto ahaan u qaata wax dabiiciya. Soo dhawaada, kheyr farxada soo dhawaada. Waxaan kaloon ku faraxsanahay caawa adeega inuu yaalo. Mararka qaar waa la waayaa, mararka qaarkood maba hayno, mana soo celinayna kulliin qaraan. Reer Dabiib ma jecla arrinkaas. Soo dhawaada, welcome. Adeegan waa yaalaa, Ilaahayna daawaha ku daro. Saliidan waxaa la yirahdaa rosehip, waa laga heli karaa dukaamada dabiiciga. Fadlan mid dabiiciya insha Allah doono, ha kuu noqoto sir haween. Saliidan iyaduna waxay la dagaalantaa haaraha, duqnimada, camuumyada, laablaabka, waxaana dharbaaxa maaragtoo necebnaha ah yaa. Waxaasay u fiican tahay insha Allah. Xoogaa ayaan riixay, ma ujeedaan haddii la arki karo yaa? Xoogaa ayaan riixay inaan jeclahay yaa. Waxaan jeclahay aniga waa dhammaadeen, moogtahay. Dadka qaarkood waxay jecel yihiin inay ka cagwareejiyaan. Aniga Ilaahay nuurka ha ii saaro, waxaan jeclahay ma ka cagwareeji karo yaa. Isku kubakubee la yidhaha arrinkaas. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan. Maadaama aan qaado ku sameysanayno, qaadada la iskaga sameysaya, laakiin normally waxaa ku sameysan kartaa kan gabadha kor saaran wejiga. Waa aragtay, saasay ugu soo qaaday wejigee, toos ugu samaysatay, kabacdina waa ku masaajeysatay. Keligeed waa isticmaali kartaa, saliidahan oo dhan keligood waa isticmaali kartiin. Hase yeeshee aniga maadaama aan rabo inaad jawaab degdega aa aragtaan insha Allah, Ilaahay idii sahle, waa iskugu kiina dardarayaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Saa idii sheega, saliidan rose baa la dhahaa. Bismillah, there you go. Waa jeclaa inay iga dhamaatay, ma jecel, so intaasaa malaa isticmaaleyna, waa soo gada doonaa insha Allah. Intaasaa ka isticmaaleyna. Waa qaada markeed ku darso. There you go. Ya saliidaha qaarkood waxay dhahaan gabdhaha waxaan u ilaaliyaa sidii dahab iyo luul, ya dahab iyo luul. Ya channelka Dabiib iyo Dadaal waa u guureynaa insha Allah. Programka privateka waan wadaa, laakiin time igu qaadan doonaa. Qalanja luulaan joognaa hadda. Saliidda markay kuu timaado saasay u taalaa. Haye, saliidahan ha kuu noqdaano sir haween. Of course nafaqada Dabiib iyo Dadaalna waa sir haween waaye. Meeshan waxaa ka qaraabto gabdho madax bannaan, Dabiib iyo Dadaal waxaa ka qaraabdo gabdho inta badan waxaa maqashiin oo maleynaa caadada anagoo ciirsanayno iyo hormoonka, laakiin wax badanaa dhuudhuujinaa. Xulus ha dhihin, libaaxyada caloosha ha dhihin, jirka meelaha qaar ka mamadoobaaday sida kilkilaha iyo bowdooyinka iyo meelaha laabatada ah. Libaaxyada waa ka hadalnay, dildilaaca nabraha, maxaa la yirahdaa, Haaraha wejiga, xididada mamadow, maxaa la yidhahdaa, varicose veins, cirba dildilaaca, ciridka iyo ilkaha, carabka, afuurada, quurada. Maxaa kaloo dabiibka laga faa'iidaa? Hormoonka markii laga yimaado iyo waxaan kobcinayo dhaladhala iyo dareen iyo waxaa markii laga yimaado caafimaadka oo dhan. Mararka qaar gabdhuhu waxay la dagaalamayaan cayilka dhabarka galo, waxay la dagaalamayaan cududaha ama gacmaha jinta balaqbalaqoodo, waxay la dagaalamayaan boodooyinka jilco ama xoogaa isdardaro, qaar ka dambe dabada ballaaratay, kobcinta ama qurxinta ama firminka salka. Waad ogtihiin dadka qaar inay dhaqaatiir u raadsadaan, xulusta jabtay, indhaha hoostooda madow. Amiin markaa sheekaysanayna waad aragteen, soo ma? Waxba lama reebana. Ani maxaa idin dhahay? Afkaaga ku ciilin. Iyo qaar kaloo badan sida timaha wejiga galoo kale, isbedelka ku yimid jirka. Sometimes gabdhaha qaarkood waxay leeyihiin, "Ah, maamaana, ani garoobaana, waxaan rabaa inaa iga dhigtid biikala bambino." Habaryare, ma rabtaa inaa fuuqsatid? Haa. Ma rabtaa inaa isku shiidatid? Haa. Ma rabtaa inaa liqdid? Ma rabtaa inaa ismarmarisid, isku kubakubeysid? Diyaar. Beesale ma haysataa? Suuqa bandar waa xaamil, waa suuqa waxa waaye ilaa dhowr iyo toban sana gadaal u riixeynaa. Ilaahay ha kula riixo. Yaa waa jeclaa aniga garoobta. Waxaa layidhi, maasha Allah, in la caawiyo waa iska fiican tahay. Gabadha guurka isku diyaarinayso meeshaan waa iska saxdaa, gabadha beebiga isku diyaarinayso, ado dadka is diyaarinayo dhan, dadka holiday u socdoo raba ehelka inay ka yaabsadaan oo la ala qurba joogta iyadoo waxay maa jirtay taxabeysata, yaa dhalaalkaaga adiga bacmaa lagaa soo siibay, saasay rabaan dadkana. Laakiin adigana waxaynaa gada kartid waa baryare, wixii hadaada gada karaan maxaa kuu sameyn karaa? Yaa wax aa kuu sameyn kara malaha. Waxaa farta ku fiiqday tir Soomaali beesa waaye, beesada inaa la imaatid waa insha Allah. Wixii xanuuna Allaha naga dulqaado. Qof walba wuxuu cuno ciidam yahaa layiri. Marka meeshaan koolkoolis waaye, hadday noqoto wax la marsado, wax lagu qubaysto, wax afka laga cuno. Adigana waxaa lagaa rabaa meel kastoo adduunka ka joogtid inaad diyaar la tahay koolkooliska naftaada. Meeshaan haddaad tiraa ciraa ceyrsanaa diyaar, haddaad tiraa bidaaraa timid, koolkooliskeeda waxaadan weligaa arag oo maqlin aa loo maraa. See la yeelahay? Ya see la yeelaa? Waxyaabaha qaar waxay dhahaan gabdhaha, maamaana sheekadan waa durugtay, kambaniga maanaa leh, adduunka dhanaa ka anfacanoye, aniga waa kugu hagale, waddadiisaan kugu hagaye, dabiicigana waa siboodaa, Ilaahayna waa barinaaye, maxaa kaa maqan abbaa? Ummadaada dhexda ka gal. Haddee waxaa markaa cuntid yaa shuban musqusha aag fariisanaysid, haddaa waxaa markaa isticmaashid sariirta sidii beebiga aa kala dhacaysid lac, waxaan haddaa marsatid haddii yaa shaaribihii, camuumyadii, wixii dhanbe yaa ma aragta, ani ma arkine, alle heblaayo yaa saana ii sheegay hantaa duqmaamaana ogala le hadhiya. Dadka qaarkood ma ifahansana, mana la ifahansii karo. Marka dhuudhuujinta aday kuu socotaa, haddaa ii sheegtidna waxa waaye jeebkaaga ku ciilinaa leedaa, saaxiibe, meel hoosaa helayaa, tubaa ka taagte. Marka tubada iska taagta, haddaan kula shaqeeyo, haddaan kula shaqeynba, aniga waxaan jeclaa dadka dhaho kor Allaan ka faa'iide, kor Alla ka faa'iid. Waayo aniga ma aqaan qofka Qur-aanka isi saaraayo, ma aqaano qofka gymka iska soo qoraayo, ma aqaano qofka organicga bilaabayo. Dadka oo dhan ani lama shaqeyn kara. Saa idii sheegaba, qofka riixi waayey, xoolana haystee, dheefti gadan karo, anna i ballansan kara, ani la shaqeeya, dabeecad macaana wato. Aniga naftirkeyga wax badan ayay danta iga reebta. Qof walba waa xambaarsan jiray. Hadda abadan qofka Ilaahay baryaayo, qofkii beesadiisa ka noolaanayo, qofka dhahayo suukay dudow kee u roon, sida haddaba idii tusaayo, taasoo kale gabdhaha qof walba qadkiisa loogu ridaa. Hadda adinkaa soo hormarteen adeega, ayagana waa idinku daba jiraan. Saasay shay walba ugu soo dhacaya, kabacdina waa isku duduwanaan, kabacdina gabar walba albaabkeeda soo xiratay. Ani mar walba waxaa idin dhahaa, albaabadeena kheyr Allah ku xiro, albaabkan garaacanana kheyr Allah noogu furo. Fadlan gurigaaga raalli ku noqo. Dad badanaa caraysan. Ani waana waa waxaan qabta. Waanaduna waa maxay? Micnaha nolosha fahan, caafimaadkaaga fahan, qoyskaaga fahan, calafka raalli ku noqo. Wuxuu Ilaahay ku siinay na kama siinaysi, sax? Soo Ilaahow wax kheyr la isii dheh, aamiin. Oo Ilaahow duca la iskama reebe, wax kheyr la dhammaanteenbana sii. Haddaa waana qaadanaysa, waatanaa marag iyo markhaatiyaa ka tahay, kumanaana meeshaa kuu yaallo. Ilaahay intuu nafteeda ka raali noqdon adduunkan joogana waa kuu adeegaa. Talo, tusaale, nafaqa wuxuu Alla iga soo qaada, raalli ku noqo, dabeecad macaan la imow. Meeshana sibooda adaa iska leh. Haddaa siboodka yaraadana dhib ma laha, Saa ii galaysiin la idii gala abaa jidkaa laba ka dhigaa maalin maalmaha ka mida. Kabacdina duqdi ma aragteen garuubyadii laga soo dhex jiidayana mar horaa la baabi'iyey. Albaabka hore u ooda le waa armaamo waanadiya. Waa laga yaabaa inaan commonka intaa soo galo idin war calaacalka iska dhaaf, luuqaan dhinac uga jira. Aniga naftirkeyga dhuudhuujintaan galo, waana idiin sheegay inaan gala. Waxaana u galay lafaheyga u galay. Awal waa idiin adeegaya, ma fahmaysiin? Qaybiyaa qado inayna igu dhicinaan xoogaa ka baqay. Waxaa jira dad maqaayad ka shaqeeya laakiin cuntada aan afka saareynin. Waxaa jiro dad shaqeeyo shilinkoodana ka baahan. Marka aniga naftirkeyga waa isa soo qabto, waxaan isiri saan si maahane yaa waxaa ka hadlaysa waa inaad dhinacaada ka dhuuqdaaye. Bal sug, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Fadlan waxaan kaa codsanaa inaad noloshaada jeclaato Ilaahaa ku siiyey. Maadaama aan dadka waaniyo, mararka qaar waxaa arkaa gabdho neerfisa jas xoogaa quruxdiyaa lasoo galgalay ama caafimaadkiyaa lasoo galgalay. Wuxuu waa wax rabo fahan ee dhuudhuuji. Maxaa u dhoofiyo dhaqaatiir wadamo fogfog u aadi inaa isa soo dhuudhuujisa soo maha? Wixii amay hoostaadaba yaalaanba, yaa nimcadii amayba hoostaada taallaa. Bilow quraac qurux badan, isku casuun insha Allah. Hal maalina maaha yaa weligaa wata inta aad awoodid. Ilaahay wuxuu calaf kuugu daro kheyr laba cuna. Allah noo sahla dhammaan. Qadada qurxi, cashada qurxi, inta u dhexaysa qurxi, waxaa marsato, waxaa ku qubaysato, hadalla macaan isku day inaa maqashid. Hadal macaan adna ku hadal, ummadda aa la hadlaysid ama aad dhegaysatidna hadal macaan Allah kaa siiyo. Aamiin yaa rabbi. Afkeena waxsan Allah ka keeno. And I love you so much. Adigana naftaada jeclow, anigana jeceyl hawada iisoo mari. Yaa xabiibi, xaasid heraday ku wada jiraan, Ilaahow naga reeb ninkii aana rabin. Dad badan oo ay jecleynaa meesha fadhiya waa ku ogahay, adigana ujeedaa sasaanka janalada Soomaaliyeed orotag iyadoo la qaylinoo la cayta maaha ku dhahaa kor loo qaadaya. Marka hadduu hadal baxaayo, hadal haaya layiri kii wax kuu taraahay. Anigu waxaan jeclaa hadalkii wax taraaya leh. Qofkaan igu sii boodayna dhib ma laha. Dadka khayrka jecel Allah noo soo badi, dadka aan khayrka jeclayna Ilaahu baalkooda qaat. Anigu ma dhihi karo ila joog qof i neceb, yaa qof jidiinka iga neceb inuu ila jooga ma jecli, waayo waa xanuunsanaa, ma fahanti? Energyga xuna isoo gaaraya. Marka please energy fiican xaggeyga usoo dir. Khayr Allah idin sii, khayr Allahna sii dhammaan. Waqti sii saliidan, Ilaahay idankiisa korka dhan saas ugu masaajee. Waqti sii dhuunta, dhagaha gadaashooda, wejiga dhan, meel kaste, yaa xabadka intii aa ka gaarto. Of course saliiddu waa badan tahay, ilaa dhowr shay waaye. Isku dadarso, isku kubakubee. Markay kaa dhammaan rabto labadaada shilin la bax. Fiidiyoyadan uruursa, meel dhigo insha Allah. Saliidda kuwa xambaarsan tahay Dabiib iyo Dadaal gudihiisa haddaa ku jirtid qalanjaluulne saasay kuugu safan yihiin insha Allah. Sidoo kalena fiidiyoyada meel waa dhiga kartaa, usoo laba noqo, linkiga ka guro. Sida layskugu adeegtane waaba taqaanaaba, linkiga meel dhigo insha Allah. Haddaan kula shaqeeyo iyo haddaad channelka fadhidaba, dhowr shay laysku dardarooyaa, hal shay lee maaha. Clipka tartiib step by step ula soco. Kabacdi waa ka muddo kabacdi adigoo saa lac lac iska siinaya, habi ah, yaa ila saaxiibtee tahay, yaa ama qofkii saaxiibaa tahay ila garan. Maasha Allah, ummadda markay kaasoo horbaxaan adigoo dhalaala waa kuu bogaan, laakiin adoo hagaagsan xataa kuuma bagayan moogta. Xaa kugu dhacayna maku dhihi karaan moogta, inta saas lagu fiiriya lale wallahi waa isbedeshe yaa. Marka Ilaah cadowgeena hanoo jebin. Waxaa la yidhaha haddaa dhimanaysid dhareerka waa la iska tiraa, qof dhimana ma dhareer tari karo. Marka isdhoodhoojin wanaagsan, isqurxin wanaagsan, caafimaadkaaga ogow. Waxaa la yidhi fulexantiisa ma moogo, adaa garanaa meeqa sanaa jirtaa. Saliidan ilaa teenageka xataa waa isticmaali karaan, wax badanay u fiican tahay. Laakiin ogaada, Ilaahay wax badanoo barakeysan ha keenee. Markay jirka la rabo inuu xariir noqdo, qof walba wuxuu cuno. Fadlan cunada quruxso. Of course wax la marsadana waa muhiim. And I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Saliidda aan ku darnay waa rose hip. Ogaada, saliidaha rose hip la dhaho qaaraa khafiifa oo qualitygooda yaryahay. Meelaha dukaamada intaa u orodaan midda iska raqiiskaa soo qabso, hadhowna ma arkin jawaab fiicana maxaa dhacay. Anigu listigaana ku sii, haddaa ku soco karta ku soco, haddaa ku soco karina usoo xoolo aruurso. Gabadhii shaqaysataa waxba kumaaha listigina hel habeen raacdo, laakiin gabadhaan shaqaysaninay usoo shilin aruurso. Meeshaan waa la fadhiyaa, waxaa fadhiya dad maasha Allah Ilaahay u dhiibay iyo dad hadda kabacdi jaafjaafaya bahasha.
Marka cidla ceebtaada ma sheegto, waa isku dhex jirnaa annaga dhan, waa wada baahannahay. Qof walba wuxuu u baahan yahay tabar, qurux, xanaan, dhiirigelin, farxad, saaxiibtinimo wanaagsan. Channelku waa channel waano, inta badan waanadaa ka baxda oo dhegeysiya, laakiin inaa marmar idiin adeega waa jeclahay. Haddaad dhulka dhigtaana dhinaceygan ka dhiga, haddaad kor u qaadaana de waa idiin shalaambinaa, halayska daba shalaambiyo. Soo dhawaada, khayr iyo farxadda soo dhawaada. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa ka biibahe saliidda kale jidka kusoo jirto. Caafimaad kula wareega, ku marsada insha Allahu khayr. Cadowga Alla nooma jebiyo, aamiin yaa rabbi. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.